Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horeyso Shukri Masala Cooking channelkeeda, asxaabta ku xiran oo dhan, iyadoo sameysay barnaamij ay ku tartamayaan cunto karin dhammaan youtuberada ku nool Nairobi iyo fanaaniinta. Big Bro ujeeday oo alaabtiisa kasoo tuurtay. Haddaba aniga caawa waxaan diyaar u ahay cashadeyda inaan kasoo tuurto hadduu Ilaahay raali ka noqdo, oo weliba aad ila socon doontaan sidaan u habaysanayo, sidaan u karinayo ilaa aan ka dhammeeyo. Inoo bilaaba. Okay guys, alaabteeda dhan halkaan ay igu jirtaa, halkaana ka dooran doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ii dhib labadan xabaan ka bilaaba basasha. Wax kasta halkaan ay ku dhamaystiran yihiin. Waa tahay, waxay ka mid yihiin farshinadeeda macnaha oo igu jirto waxaan kala rabo. Aniga bariis iyo baasay waxaas ma karine, wax nacfi leh wixiiba 30 kiilaha ay ku noqonayaan 70. Maanta idin bara. Qajaha malguuca Ilaahay waxaas inaa isdaadina laga yaabaa mugta. Sheekada waa dambaysaa. Ar guriga Shukri Masala waa lagu noolaan karaa. Yaanyada ugu yar waa buuran tahay, wax kasta balbalaar rabo. Kaloo qaadanayaa, waxaan kaloo qaadanayaa broccoli. Dadka qurbaa ku nool si fiican ay u yaqaaniin. Allahu mustacaan. Inta kharaar waa usoo laabana. Haddana waxaa ii dhiman ukunta. Guriga Shukri Masala wax dhudhuubka aba ukuntaan ka arkay. Dooro masaarsanaa dhashaa u maleha. Yaa midida haddaba guriga maa ka dhacda kaada. Waxaa laga yaabaa inay isdhahaan meesha hilib ma yaalle, ma ukunta midida u afeysaa, basal le u afeysanaya. Ahay wallahi mididan qof aan u maasha Allah. Ya okay, marka soo dhawow, hadday noo bilaabanay bahasha. Big Bro waxaan arkayay markuu basasha jaraay, midida wax u qabtay wax makeup marna camal saan kulaha jag jag. Warayaa, marka hore midida intaa laga qabta asaa iga horeeya mugta. Wixii iga horeeya waa jafa, tartanka igula jiraan. Wixii iga dambeeya ay jafaan. Kow horta basasha saasaad u qabanay, mididana waa tan, saasaad u saaray. Anuu adag ku fiirnaan jaraa qabo lacabnimo meel laga gaaray anaga fiiraya. Kowdhe abo, midda kale basasha cadda Kenya way ku yartahay. Ma aqaani fiisa la'aan ma jirto ayaabanayo ya mise basasha guduuda caafimaad fara badan lagu sheegay. Hadda aniga tartanka inaan ku guuleysanayo waxaa laga yaabaa qaarkiin macnaha jawigan hadda iyo waxaan meesha aan soo dhigay inaysan fahansanayn, balse markii aan kariyo oo dhadhamiska sheefadda u waco Shukri Masala ay dhadhaminayso, markaasay dhihi doonaan, "Waryaa, ninka chef noo qarsoonaa waay." Midda kale wixii wati bakoorada waa anfaaga cashadan, waa lagu weynaadaa. Aryaa, cuntada aniga hadda ka hor inta dhigay Instagramka, caddaankii waa la yaabay se iisoo raadinayeen. Kowdhe, weliba caddaankii isoo raadiyey kulli markaas waxay ahaayeen 30 30 kiilo, 70 ay noqdeen. Kaala iska arag, wixiiba gym dhigto oo maharaga ma ahayd magaceeda, wixii meeshaan laga cunayo ee cunaayey. Waryaa, raqiis waaye, qaali maaha, tii adduunkana waaye. Marka wixiiba dhudhuubka ah oo cayl ciil u qaba, aawa kiin araas iyo aawa waa anface. Ya weliba hadda maalmahan wax ma karin. Waagii hore basasha anoo inta fiirinayo maaragtay aan saan u siibi jira no. Ha, maalmahan waa ka dahay inaan wax kariyo. Kow dheh, wallahi markaan dhameeyo oo sheefadda u waco Shukri Masala ay iga fiirinayso, waxay dhihi doontaa cimaamadan lama haysan karo. Kow dheh, abalhimka anigu wuxuu leeyahay sambuusaan karna.
Cumar reer Xamarweyne ya idaan raba inaan qalano, haddana waxaan is dhahay maadaama kuleel jiro dadka shuban biyoodka ku ridin gowdhe. Marka alaabtan yariista aan hadda karina waa tahay. Hadda basasha waa noo dhamaatay. Yaanyada maarkin markaa goynaysiin si naxariis lahaa loo gooyaa, weliba adoo suuroona. Haddaadan qaraabada suura ah xitaa waa lakaa dhigaa. Maskiin waay moogtaa, markaa goynaysid tartiibaa loo gooyaa, lama dhigo. Dadka tartanka igula jiro ama abalinka camal sambuuskaaga Maxamar weynaa la joogaa meesha. Ya rag fara badan oo macnaha kuukag soo ahaan jiray oo intay fanaaniin noqon maqaayado u furnaana tartanka waa ku jiraanaa maqlay kow dheh, laakiin aniga baasheeda professional aan ka dhigana. Ya iidnada keniyow mashaaxu gedi jiray, shaaxan karnaa waa ka dhee. Bal aan aragna markaan kasoo tuuro hadda walaashay Shukri reactionka ee bixiso aan aragno. Hadda kolley alaabtaa markaa soo bixinayo way dhoola cadeynaysa, waxay isdhahaysa kiisiki cunto oo reaction way meesha soo dhigaa oo isku dhacdo walaa koobdhe. Laakiin markii aan dhammeeyo way ila fahmi doontaa, maadaama ay qof sheefo tahay oo maaragtay oo ku takhasustay dhanka cuntada. Aniga waxaa ficnaad inay dhahdo dadkaana tartan gelinaa, dul istaag, reactionka bix, kii midida si qalooc u qabto, kaan soo shanleysan ibran ka dhigi lahay. Waayahay, hadda meeshaan basashi iyo yaanyadii diyaar igu ah. Waxaan maleynaa marka broccoligan diyaar uu yahay, waa jarjaran yahay, kan jarin u baahno. Macnaha xagga annaga waxaana loogu gadaa asagoo geed camal. Hadda kahor mid qaraabada israacno jimka markaa bilaabo baalkaan cunto arigaa waxa ahaa geedkan weynka badan qulaa asagoo saa u weyn oo xagga yaalaan oo hadda wuu diyaarsan yahay, wuu yaryar yahay. Marka saxan kale usoo qaadana saa u fahantaan waxaan ka hadlaya inta waxay ka kooban yihiin. Saxan kale usoo qaadana meel kasta wixii ugu jiro saa u fahantaan. Saas uma badna dabcan, iga badan intaan. Haa, inta waxaa ii taallo galley. Qaraabada haruur may u yaqaanin, aniga ma aqaano galley, aniga u aqaanaa, taasaa ii taallo. Intaa waxaa ii taalla aawa Muniir, aawa reer Kaaraan, digir waaye qaraabada waa tanaa inta ii taallaa. Okay, marka mashinka qajaarka ka dhim. Waa isbarana. Hadda cuntada muddo ma karin, markaa gymka dhigan jiray ugu dambeysay. Dabcan wixii Kenya joogo oo reer gym ah, clipkan Shukri markii ay soo gelin doonto tartanka inaa ka faa'iidaysataan idin rajeynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Arigaa kan anaa cuna. Kan cheeseka waaye, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha cuntada ku karinayo ka mid yahay. Okay, 1, 2, 3, hala ii dhimo. Waxaa uma ilaa hadda waxaa laga yaabaa inaa confuse aa ku noqotaan, ninkaa muxuu sameynayaa. Xitaa dadka qurbaha intooda badan ma wada fahansano cuntooyinkan, way yaqaaniin, laakiin qaabkan hadda anaa sameynayo dadka fitnesska sameeyo oo maaragtay isku dayay inay maaragtay jirkooda dhisaana cuntadan fahmi doonaa. Mala wada fahansano. Afartaas iga badan. Halkan cusbadaan ku haystaa, inta waxaan ku haystaa broccoli, halkan waxaan ku haystaa qajaarki, inta basashi. Halkan.
Kan waxaan ku haystaa yaanyo, inta waxaan ku haystaa jiiski aan ku haystaa, halkanna waxaan ku haystaa galley iyo digir. Waa intay ka kooban tahay cuntada aan karin doono. Waxaa kaloo kusoo haray ukunti oo iyadana meesha aan ka maqnayn oo aan haysto. Ada waxaan isticmaali doonaa, wax badan ma isticmaalay, afar xab ukun aan isticmaali doonaa. Haddaa ukunta badinaysid, haddii markaas oo dad badan ay kula cunayaan oo kale, ukuntaa badanaya bis. Inta hadda aan jarjaran waa badinay, more badanay, markaas waa dad badan waa ku cuni kartiin. Laakiin keliya markaa tahay afar xab ukun iyo intaan hadda meesha taallo kaa badan. Waa bilaabanaynaa marka hoose. Okay, hadda ukuntaan bilaabanaa, laakiin tan way yar tahay. Meesha afar xab idinku dhahay, lix xab camalaa ka dhiganaa ama shan xab camalaa ka dhiganaa. Macnaha waa buursiin jiray waagi hore, mid bidaar lahaa ila degnaa, qacaan ku siin jiray, waa ku shubi jiray. No ya anna hadda bidaar abalayga aawe kaale bidaartay demi waay. Alaabtaan nin lafta isii la dhahayo waxaan u malaynaa markaa baxo inta barto, hadduu 120 kiilo yahay inuu 200 noqdo. Ay Shukri Masala soo raadi, aniga cunugiyaad naga barar. Ha iga badan marka. Yaa okaadi, macnaha qaraabada aniga qabiilkayga buluug dhan ma jeclo, guduudaan qaadaa. Kaale buu kaale dharaac dharaaca u barteen mahalo. Waxday waxday dhiid, haddana dhiid dhiid
Iska tuujila waay tartiibkaaga.
Macnaha qaraf qaraf iyo diif kaa imaado waa iskaga baashaale, adoo ku baashaala iskaga dhamaanay. Macnaha waa kaasa Shukri Masala gurigee minti dhid la siinayo, wax jara xitaa waa ka helaya. Kaa iska arag waaya. Ciyaarta bilaabay noo tahay marka hadda ciyaarta noo bilaabnay. Hadda wax yaris oo cusbo ah oo qiyaas leh, macnaha in yar aan saas u badnayn. Ariga cusbada xitaa balbalaarka waay. Shukri Masala ay haysato waxa gurigeeda dhanba waxaa waaye ama taadkaa u furo wada nafaqo. Waxyar cusbadaasa ku waxaysanaya bas. Waa marka ciyaarta oo noo bilaabnay. Diyaaratiina umalayna
Aryaa, ciyaarta hadday noo bilaabanay.
Balinkaa faan iyo biciga Shukri Masala ani sambuusa u karinaya, cansaanaa yeelaya ama joogtile. Hadday bilaabanay baashiye wixii burjiko ku karsado iyaga u taallaa horta koob. Aniga waxaa waaye saan waa sheekadeeda. Dabka diyaar u yahay, aawo daawey. Yaa inkastoo maalmahan baashaan aan karin oo maalmahan ido aan karinayo yaa, balse waxaa waaye I will try my best. Aryaa, saliidii ay dhiman waa tanaa. Haddaan runta idiin sheega, fiyooraan u maleeyahay meesha yaal. Kabacdi waxay tiri Shukri Masala saliidda waay, maasha Allah waay. Inta noo dhig tiishka intuu ku diyaarsan yahay. Ciyaarta hadda noo bilaabanaya. Baasha ma noo kululaatay? Ha, waxaana noo kululaatay u kaadi.
Waa la isbaranaa. War aniga ninkaana ujeedi
Caddaanka si gooni ay soo wici jireen casuumaad iyo wax marka loo baahan yahay. Yaa feerka suun ma laga qaato, kan ookiyaalaan ka qaatay hor cunto karis darteed. Baasha hadda noo bilaabanaya. Masaasad miya? Masaas Shukri Masala waa nowaale. So waaya sheekada basasha nooga bilaabmay. Tanaa la geenaa macnaha.
Taas oo ku caawinaya inay kariso dabka saanan leh. Hadda gameka waxaa noogu xigo gamekii qaraabada, cambuulada noogu xigto macnaha. Hadda cambuuladan saa dadba si ay sameeyaan, dad macal dhacaankay ku kariyaan, anigoo iska dhaqaa. Qofba si waayo, qof macalaa baashiisa oo xareystaa, ani waa dhaqaa, biyaa ku furaa, waa dhaqaa, qofba si waayo. Laakiin ana inta badan waxaa isticmaali jiray tan gaduuda, digirta gaduuda isticmaali jiray, aan dhehe oo gaduuda caadiga oo cambuulada loo yaqaan aan isticmaali jiray. Tan hadda ayadoo waxaa waaye waa isla digirta un, laakiin way caddahay, ayadoo cad waay. Noota hadda ayadaa ku xigta second macnaha. Imo inta imo soo dhawow, brother. Aha, waa ujeediin gameka number one basalay ku bilaabmatay, number two qaraabada cambuulaa ku xigto ya. Qaraabada macnaha deriska reer waqooyiga alaabtan digirta cambuulada magac qurux badan u baxsan, haruur kawdhe. Hadda haruurka iyo cambuulada naftirkeedaba wax yaris xoogaa marka ku shiilmato, waxaan ku xijinaynaa broccoli, asaa number three ah. So dhamaysanaa video Snapchat asaan uu samayn jiray aan dadka markaa baraya cuntadan fitness, markaa gymka aan samayn jiray. Macnaha wuu moorgaraysnaa, dadku isku mid maaha. Dad wixii moorgaraysan waa u moorgaraysan yihiin, dalaqay siistaan, laakiin wax kasta waxaa iska fiican in iska dhaqatid, waa iska qurux badanta. Haye, number three ayada ah, number one basal, number two digirta ama cambuulo waxa u taqaanid ama haruur waa kanaa. Number three waxaa noo galay broccoliyaa noo galay. Qabso, qabso abow. Okay, so macnaha meesha hadda wax noogu jiro waa ujeediin, lambarkaa marona waa ujeediin. Digirta xitaa digir iska sii diyaaray ahayd, digir aad ku rafaadaysid maaha, waa quraacaa ka dhigi kartaa, cashaa ka dhigi kartaa. Hadda marka wixii ku xigaan gelaynaa. Marka hadda waxaan ku xijinaynaa jiiska. Afarta koonaa ka saaray inta koonfur ka galbeedkii loo wada jeexmate, galbeed, waqooyi, aryaa siilaaya kaa waa ujeediin. Afarta koonaa ka saaray. Wax yaris markii jiiska uu hoos aadi rabo oo aa aragtid in adeega uu kasii dhammaanayo, waxaa sameynaya yaanyada iyo qajaarka aa sii saasaaraya. Markaad sii saasaartid kabacdi ukuntaa ku shubay, waa bilaabataba ciyaarta jaamicnaha. Soo dhawow. Saana ugu safeeya intuu kaaga sii dhammaanayo jiiska, alaabtaana ku safeeya, saana ugu safeeya tartiibta. Wixii boos loo waayana intaa boos u ah macnaha. Yaanyadaa ku soo hartay sidoo kale, macnaha jiiska sii dhammaanayo waa no jiiska iyo dabka isla hadlooyin. Saab jungliyo haaba dhac waa ka wadanaa. Marka sheekada waxaa marka lagu shubaa ukunta.
Ukunta maxaa sameynay? Waa lagu wareejinaa, saana ugu wareejinay tartiibtaada. Kabacdi waxaa ugu dambeyso galeyda aan iska fiiriya. Sugtay diyaarka ahayd miyaa? Haa, tii diyaarka ahayd waay. Saawo saawo waa ciyaarta, way toosantahay. Kaamirada ii jarna. Hadda dabkan macnaha waa daminay. Mashiinkaas kalaa ka fiican, sida maaragtay sheefadda ee noo sheegtay oo marka la gaabinayo asaa ama teedka zaaid ugu furneen dhexda maaragtay leeleedahay no neef yaraa siinay leeleedahay, ma fahanti? Waa kana saan tartiibkaaga ayadaa isoo qabsanaysa, saana isku soo qabsanaya. Maxaa hadda kuu dhiman marka? Waxaa kuu dhiman galeyda iyada ahayd inaad dusha saan uga dhahdi lebis, saan saana dusha uga leedahay. Tan waaba iska diyaarsan tahay mugti. Galeydan tii diyaarsaneed waaye, ma ku badinaysid, zaaid uguma badinaysid. Hadda intaan aa haysana naga badanba. Dabka waa kuu yar yahay ama teedkaad ka yareynay dabka, ayadaa issoo habeenaysa. Marka iyada aa issoo habeenayso. Digirta waxaa waaya bisaala marka hore iska ahayd. Waxaan kale qajaarka iyo yaanyada iyo wax la kariya maaha, oo inta badan waa wax cuntada lagu cuno. Waa isku habeenaya, isoo qabsanay, koray usoo fuuriya. Hadhow tartiibkaada midiya dhexda ugu kala jaray, afar qaybaad kaa dhigay. Idinkaa arki doona. Iisoo dhawa ogo. Hay sawa, dhag waa hawsha. Macnaha hadda waxaa laga yaabaa inaad magaceeda raadisiin. Magaceeda ha isku dhibina, madda MCK Allah. Hadda wixii ka dambeeyo, wixii bartaba aniga ha igu soo xusaan. Anaa iskale fikraddan gaalkan ka arkay habartiisa u sheegaya ama Soomaaliya yaqaana. Okay guys, hadda daboola waa daboolanaysaa. Dabkan uu ku yaryahay, wax kaa gubanaya, stress ma jiro. Daboolkaa saaraysidna in dabool ee neefta kasoo baxayso uu ahaado waa laga maarmaan waay. Dabool cub ee looma baano, wuu kaa gubi karaa. Sheekada saan waa marka cuntada magaceedana madda MCK Allah. Marka hadda waxaan isku soo noqonaynaa ayadoo saan ah 10 minute kadib oo dabkana zaaid uu kugu yaryahay aan isku soo noqonaynaa. Kadib indhihiina ku arkaysin wixii ku xigo. Alchef CK. Guys, waa ujeediin, ciyaarta dhammaad bay timid. Mission is dhammaad macnaha. Soo fiiri, waa ujeediin saawa. Hadday inta ka soo fuuqday, inta ka fuuqday, inta ka fuuqday, diyaar waa. Ii deji abo, dabkana iga dami. Sheefadaa loo wacaa, midi ee waxa ku siinay dhac dhac, afar qeybay ka kala dhigay. Soo dhawow. Midi ee waxa ku siinay dhac iyo dhac. Qaandadaadaa soo qaadanay, rootigaaga miiska waxaa soo saaranay, saxanka qaandadaada soo qaadanay oo ku cunay. Gymkaagaad aaday. Nimankiina lugaha baasada leh waagaan aniga isdhisaayay sanadii bar ka hor, alaabtaana la sheekaysan jiray, alaabtan bar sheefadda aawe. Hadda marka hadda saa idiin sheegay, afar qeyba u kala goynaynaa. Macnaha waxaa ka wadaa saan saan. Soo dhawoobo aryaa yaanya waddada ii banay. Bari maan ka soo bilaabay guusmada mise waqooyi mise koonfur? Tartiibtaada waxaa sameynaya marka, ama rooti ku cun ama maxaa la yidhahdaa canjeero ku cun ama malawax ku cun, aday kuu taallaa. Ahee abo, jiisaa ku jiro inuu dhacdhaca sugin. Jiis waxa loo aa ku jira abo. Hadda waxaan sameynaynaa marka jabkan tijaabada ah aa sheefada loo geynaa kusaar.
Sheefadda.
Wow, I can't believe it, wallahi billah. Si kada adi ma soo kariya hadda?
Ahey.
Diyaar waa maho.
Waxaa iga sugaysa inaan ida soo shiilo baano.
Ha.
Baashaa iga tijaabi.
Iyo haruurshe iyo wax lee ya bismillaah.
Reer Caata dhan waa ku cayilayaan alaabtan hadday cunaan. Reer Caat, team Caato, hadday cunaan waa ku cayilayaan.
Aa gubaninay, sugbal, bismillaah.
Sheefadda hadday tig saarto, tig waa saaran tahay. Sa ujejiidma soo ujeedaano abaleenka sambuusan karana kula marar waa berya.
Lagama qaban karo, diyaar waa wax laga qaban karo.
Sheefadda haddii ay tig saartay.
Tig way saaran tahay, laakiin reer xididkiis wax ma u karinin. Reer jimas wax u kariyey iyo reer biraqaad iyo dad inays cayiliyaa rabaan wax u kariye.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin waxba lagama qaban karo, waa cunto healthy ah, caafimaadka ku dhammaystiran.
Hadday ninkaa bidaarku soo bilaabato.
Lafaha dadka dhisaayo.
Bidaarta.
Kulli waa diyaar, laakiin dad badanaa kula tartamooye.
Si fiican.
Faanoo la fara kama qodno.
Faanoo la fara kama qodno.
Laakiin wax taste la dhaho.
Si fiican.
Cuntada an tastiga ka fiiriya, dhadhanka. Waa iga gadantaa.
Waa kaa gadan tahay.
Waa iga gadan.
Wallahi jikada intaan taagnaa ee waqtigaa geliyey laguma khasaarin. Sheefadaba hadday tag isaartay.
Ani waa iga gadan tahay, cunto dhadhanka la waa dhadhanka markaa idin.
Shukri, horta markaan bilaabayay ukun iyo qajaar la soo baxsaan fiirsa kan reaction wada ay dhahday.
Waxaan dhaha waxaa karinaysid maxaa waaye?
Shukriyey, kaamarada gadaashooda kasoo hadlayo kow dheh, waa halkaas inaan soo istaagaan dhadhamiya.
Haye.
Aryaa Cadnaan ii qabo kaamirada si fiican u qabo.
Abaleenka laakiin hay macnaha Kaftanka gadaal dhig.
Ani kuma hadlanayo.
Jiraa waa wuxuu yiri qado fuulan karina hor macala casriyo.
Laakiin macnaha kaftanka gadaal dhig.
Adoo ma ku hakranay. Kaftan wixii kaftan ee gadaal. Bismillah. Horta digir maan u jeedaa, ma oj cambuulo muu kari jiray waxa.
Baasha dhinaca ukunta ay jirta iyo qaad, bro.
Kabsar caleen ay basal iga
Kabsar caleen ma ahan.
Dadka dhan waa
Broccoli Allah, broccoli.
Broccoli maxaa waye? Baroko ah.
Broccoliga iska leexleexan yaabe.
Wallah borotiinka dhanku ku jiro waa bidaarta inta kaa muuqa way soo baxay cumraa.
Arsa u kaadi hana dhamisha. Bismillah rahmaan rahiim. Basasha maxay ahayd? Bismillah. Adhagta ayaan cunta.
Macaani ma kula cuncunta mise?
Abo musiibo aan iska ariyaa khatar way, Shukri.
Waa qaadatay Ahay.
Waan qaatay. Quraacda subaxdii diyaar waay.
Abaleenka hadduu qaatay bas waay baashaan.
Waan qaatay.
Waa suga.
Laakiin saaxiibow, micnaha cunto inta soo la dhigaa oo dad badan cunayo ma sameynaaday taa guriga iskaabul aa ku ahayd oo micnaha.
Maya, haddaa rabta inaad badiso waa sheegay, haddaa sheegay ukuntaa badine, khudaartaa badine, intay ka koobneed ani waa tiriyey si professional ah baasha u kariyey. Shan qayb ay ka kooban tahay, shantaas qayb la soo badinaya, maxaa family noqonaya?
Aniga waa diyaarsan. Okay waa.
Abalinga wuxuu ballan qaaday inuu karinaayo qado dhammaystiran macala casriye la socdo.
Ariyaa waa cunaa okay.
Dhaqso ka shaqeeya.
Ar wuxuu kaale ma hudhaal baa Sacuudi uga furnaa.
Waagii.
Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin sida quruxda badan la barnaamijka u daawateen. Walaalkeen CK waa ujeedeen cuntada uu kasoo tuuray, cunto healthy leh oo aad iyo aad u dhadhan fiican, cheese iyo ukun iyo adduun. Aniga waxaan ka dhigan lahaa quraac horta ani ahaanteeda waa cunto dhadhan leh aheyd ama tasty leh. Sida quruxda badan lana waa idinkaga mahadcelin barnaamijka ugu taxan tihiin. Barnaamijkan sidaa idiin sheegay waxa waaye waa tartan uu u dhexeeyo fanaaniinta, youtuberada, dhalinyarada caadiga aan social mediahana aan ku jirin ayaa waxaa la rabaa in lagu soo daro. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Barnaamijkan sababta u qabanayan waxay tahay aan intaasoo dadan ugu casuumayo channelkeygana waxay tahay in nimanka inay wax karin karaan, wax qabsan karaan, xaasaskooda caawin karaan, ilmahooda wax u karansan karaan. Haddii reer xididkooda inta gabadha umushoo kale isbitaalka laga keeno oo guriga la keeno, reerkeeda soo booqanayaan, waa inuu ninkii markuu guriga joogo uu caawin karo, uu wax walba ugu soo sameyn karo. CK markaan ka reebo, CK waxaa waa isaga dadka gymka qaado bisuu cuntada u sameyn yaqaanaa, laakiin cuntada uu sameeyey cunto dhadhan leh oo aad iyo aad u macaani ahayd, ani waa ka helay. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe, like, share, comment. Channelka CK na soo booqo, subscribe sameey. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga.
Waxaa la rabaa inaa u codeysaan qof walba qaabka wax u sameeyey ama qaabka usoo diyaariyey ama qaabka u kariyey ama qaabka oo quruxda cuntadaad ku codeynaysaan. Jikada markuu ku jiro qofkan, jikada ma u diyaarsan yahay inuu wax kariyo? Waxaad ka codeynaysaan qaabka uu u habeynayo cuntada. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in aad kusoo codeysaan commentiga, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri oo idin dheheyso barnaamijkan waa barnaamij aada u qurux badan, waa barnaamij uu kala saari doono guddiga. Intaasan guddiga loo gudbinin, waxaa la rabaa inaad ininka soo kala saartaan, aad commentiga kusoo qortaan. Commentiyadiinana waa lasoo qaadanaya oo guddiga dhan wuu soo qaadan doonaa. Barnaamijkana ha u maleyna barnaamij oo YouTube kale inta lasoo geliya ku ekaanayo, wuu ka duwan yahay. Waxaa idin leeyahay, waxaa la rabaa inaa ininka codeysaan, commentiga kusoo codeysaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan leh waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaa inoo balana Jannatul Firdowso. Pageka like garay, share, comment, subscribe. Meelahana la qosqoslooya. Waxaa idin leeyahay, waxaa inoo balana Jannatul Firdowso. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.